Warshadda saliidda ee Dangote ayaa sheegtay inay bilowday dhoofinta shidaalka ee dalalka kale ee Afrika kadib qiimaha saliidda adduunka oo sare u kac ku yimid xiisadda Bariga Dhexe awgii. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa hakad geliyay keenista saliidda ee marinka muhiimka ee Hormuz, taasoo ku qasabtay waddamada inay qaadaan tallaabooyin lagu xadidayo saameynta kororka qiimaha. Warshadda saliidda ee Dangote oo uu leeyahay maalqabeenka ugu taajirsan Afrika Aliko Dangote ayaa ku dhawaaqday inay iibisay 12 xamuul oo wadartoodu tahay 456,000 oo tan, kana iibisay dalal ay ka mid yihiin Ivory Coast, Cameroon, Tanzania, Ghana iyo Togo. Warshadda shidaalka ee ku taal bariga caasimadda dhaqaalaha waxa ay leedahay awood dhan 650,000 oo foosto maalintii, taasoo u suurtagelinaysa inay buuxiso oo ay dhaafto baahida shidaalka gudaha ee Nigeria, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay. Iyadoo la siinayo dhaqaalaha dariska iyo kuwa kale, warshadda saliidda ee Dangote waxay la filayaa inay gacan ka geysato kor u qaadista amniga tamarta ee galbeedka, bariga iyo bartamaha Afrika, ayay sii raacisay bayaanka ay soo saartay. Mar uu u waramayey wakaaladda wararka ee AFP, afhayeen u hadlay warshadda sifaynta ee Dangote ayaa yidhi: "Waxaan haynaa dalabyo xitaa Afrika ka yimaada, gaar ahaan shidaalka diyaaradaha," ayuu yidhi isagoon faahfaahin kale sii bixin. Dalalka Nigeria oo dalka ugu horeeya ee soo saara saliidda Afrika, qiimaha shidaalka ayaa dhowaan kor u kacay. Bilowgii dagaalka, Dangote wuxuu ballan qaaday inuu mudnaanta siin doono suuqa gudaha si looga hortago yaraanta shidaalka in la xadido saameynta qiimaha. Yaxya Beeldaaje, wararka On Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.